بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan aada u salaamayaa marti sharafka kala duwan ee majliskan iskugu yimaaday, ay ugu horeeyaan culimadeenna kelimaadka aadka u qiimaha badan inoo soo jeediyey, iyo ardada dalabatulcilmiga ahaa ee sida qiimaha badan u soo xaadira ee meesha u yimaaday, iyo saxaafadda iyo waalidiinta qaybo ka mid oo iyagana yimaaday. Aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan u mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay majliskan iyo xafladan qiimaha badan inay noo hirgasho. Qof kasta oo ka qayb qaatay waan u mahad celinaynaa. Kii waxaa weeye bartay culumta iyo kutubta meesha ku dhammaatay iyo kii aan baraninba, cid kasta oo ka qayb qaadatay waan u mahad celinaynaa. Waxaa meeshan inoogu dhammaaday kutub aada u tiro badan oo inoo gabagaboobay maalmihii hadda u dambeeyey ama isbuucii hadda u dambeeyey ama labadii usbuucii hadda u dambeeyey. Waxaa ugu waaweyn labada kitaab ee hadda xafladooda aanu qabanayno, kuwii kalena waa uun iskaga guda jiraanuun. Waa kitaabka tafsiirka oo Jalaaleynka ah oo sharaxa Jalaaleynka aanu akhriyeynay, iyo kitaabka Alfiyatu Ibnu Maalik oo sharaxa Ibnu Caqiil aan ku akhriyeynay. Waxaa jirta oo iyadana in la xaq siiyo u baahan ardo kale oo iyagana meesha fadhiyo oo kutuba ay u dhammaadeen, iyaga laftirkooda in loo hambaliyeeyo ayay mudan yihiin. Waxaa jira isbuucii ama labadii isbuuc ee hadda u dambeysay kutubada dhammaaday waxaa ka mid ah Qawaacidda Ajruumiga, waxaa ka mid ah kitaabka Camriidiga, waxaa ka mid ah kitaabka Laamiyatul Afcaal, waxaa ka mid ah kitaabka Adurar Ulbahiya oo fiqiga, waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Ibnu Wardi oo tasawufa, waxaa ka mid ah kitaabka la yidhahdo Caqiidat Alcawaam oo cilmulkalaam ah, iyo Jawharatu Tawxiid iyo Sanuusiyadii iyo kutubadaas ayaa gebagabowday isbuucyadii hadda u dambeysay. Dadkii ay u gebagaboobeen kutubtaasi dhammaantood waan u hambalyeynaynaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha ku anfaco inay un kusii dadaalaan oo horay u sii socdaan umaanu ku dhiirigelinaynaa. Markaskani muddo aan waxa weeye kooban ayuu furan yahay. Waxaan furay 2018-kii bishii 11aad ayaan furay. Intaa hadda uu markasku uu furan yahay, culuumta carabiyada ayaa hadda ka hor aada u awood badnaan jirtay. Hadda wixii ka dambeeyey, adigu labadii sane u dambeysay, waxaan daraasaynaynay culuumta carabiyada keliya maynan ahayn, ee waxay ahayd fiqiga iyo tasawufka iyo caqiidada iyo tafsiirka oo hadda noo gabagaboobay. Kutub fara badan ama funuun kala gedisan baan daraasaynaynay. Alfiyaan hadda noo dhammaaday muddada aanu malayn 4 sano inay tahay ama wax ku dhow. Waa gruubkii saddexaad ee naxwadu ay u gabagabowda iyo sarfiga ay u dhammaystirmaan. Balaaqada iyadana waa u gabagabowday, kutub culumta dhammaatay bay ka mid tahay. Waana sii wadnaa oo diraasadii waa uun sii socotaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii wax ka faa'iiday ee meesha wax ku baratay wixii ay ka faa'iiday Allaha ku anfaco. Ciddii waxaa weeye hadda wax ka baranaysana Allah u taam yeelo, wadadeeda iyo waddadii wax lagu gaari lahaana Allah waafajiyo. Waxaan u malayn in badan baa la fadhiyey oo war intaa ka sii badan nuxurkii waan uun sheegay baan u malayn. War intaa ka sii badan oo hadda aan sii wadwadaayo macno weyn inuusan keenaynin baa laga yaabaa. Waana laga dheragsan yahay oo haddee dadka hadda meesha fadhiya iyo waa waxa un weeye ama waa dadkii ardada ahaa ama waa dad waxa weeye na soo booqday oo magaalada jooga oo ka warhaya wey. Marka qof hadda looga sheekaynayo sida wax looga bartay iyo meesha waxa ka jiri iyo qof hadda looga sheekaynayo ma jiraan.
Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkaa ina waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.